Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. War deg deg ah na soo gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijka hala sheergaray inta online-ka ah. Dowladda Imaaraadka oo codsatay shakhsiyaad muhiim ah oo sheegtay in yacni dhaqaalo ama lacagaheediiba si baadil ay ku qaateen. Faahfaahintaas dad goobjoogyaal ah ayaan rabaa inaan qadka soo geliyo. Sidoo kale Cabdiweli Gaas oo xaniban oo aanan ka bixi karin Imaaraatiska, rag mas-uuliyiin ah oo lasoo dalbaday, magacyadooda la soo dhejiyey maxkamadda ugu sarraysa dalka Imaaraatis, iyo Imaaraad oo caddaystay bareerihiisii iyo sababihii ku kaliftay intaanu juhdi ah burbur Soomaaliyeed wixii ku kalifay. Insha Allahu tacaala wakhti badan ma hayo, warkaan hadduu soo dhacay. Insha Allahu tacaalaa Luujo oo ilaa xalay dhan xog raadinaysay, xogtii u dambaysay Cabdiweli Gaas iyo goobjooge Qaranbile oo wakhtigan xaadirka ah ku sugan magaalada Dubai. Insha Allahu tacaalaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaagno farxaddaas waa muhiim, in dad dembiiliyaal ah la dalban karo, dowladdeenna Soomaaliyeed laga soo codsaday inay soo gacangeliso oo ay soo gudbiso madaxweyne hore oo dalkan Soomaaliyeed soo maamulay ugu horreeyay ragga la rabo, madaxweyne dalkan, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa number one ka ah ragga la raadinayo. Insha Allahu tacaala aniga jaanis badan ma hayo, waxaan rabaa barnaamijka inaan si toosaan u gudagalo. Kow, insha Allahu tacaala Qaranbile oo runtii faahfaahin doonto Abu Imaaraatis wixii arrimahan ku kalifay. Insha Allahu tacaala Qaranbile aan u baaqo insha Allahu tacaala iyadoo wakhtigan xaadirka ah. Assalaamu calaykum Qaranbile, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam guddoomiye, ii warrasaata.
Aad baan u fiicanahay. War farxad leh baad sheegtay arrintan insha Allahu tacaalaa oo Abu Dhabi ama Imaaraatiska ay shaaca ka qaadeen. Ummadda Soomaaliyeed farxad bay u tahay cadowgii dalkan. Marka waxaan rabaa ummadda inaad la wadaagtid dhacdooyinkii arrimaha haddeertaan socdo, wixii kalifay iyo sida hawsha ay tahay iyo Dubai ujeedkeedii iyo wixii arrimahan marka horeba sababta ku kaliftay shacabka Soomaaliyeed inaad la wadaagtid, iyo dalabka Abu Dhabi u yaalla waqtigan xaadirka ah inaad la wadaagtid aan rabaa. Barnaamijka adaan kugu soo dhoweeyey, ha la sheergaray barnaamijku.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Bismillah, shacabkan waan salaamayaa walaalkay. Horta Imaraad dantiisuu eeganayaa. Annaga Soomaali ahaana inaa dantayada aan garanno waa wax muhiim ah, waana wax bini aadanka Ilaahay u sameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadanka Ilaahay maaragta wuu sharfay. Sharaftii ayaan annaga iska qaadayna haddaan Soomaalinahay. Imiraad waxa weeyaan danihiisu mar walba ilaashanaya. Soomaaliya booska ay ku taallo juqraafi ahaan ya ayaaba khayraadkeeda dushiisa saaran, ama baddeeda gudaheeda ama berigeeda ku jira. Haddaan lasoo saarin xitaa barta ay ku taalla ayaaba meel cajiiba oon la heli karin ah. Ilaahay baa meel arlada ma aragtaaye juqraafi ahaan ugu wanaagsan ugu sameeyey. Marka waxaa cid walba ogtahay ay ka dheregsan tahay in Khaliijul Carab shidaalkii uu gabaabsi yahay.
Waa gartay.
Shidaalkii inuu gabaabsi yahay, walaalka, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka haa, maadaama shidaalkii gabaabsi yahay, waa in alternative kaleeto oo noloshooda ay kusii socon karto oo dhaqaalo ah ay ku helaan waa inay sameeyaan. Waa kuwan maaragtay dalxiis dhul u diyaarsanaya oo waad arkaysaa sida loo dhisay meel walba, Dubai iyo meel walba. Laakiin waxaa kasii muhiimsan dekada waxaa la dhahay DP World, waa Dubai Port World waa micnihii oo lasoo gaabiyey, ma fahmaysaa? Waxay sameeyeen oo istuseen, waxay istuseen Soomaaliya maadaama in badan koome ay ku jirtay, hadda hadday soo roonaato waxa weeyaan waxaaba hal dekada fiiriya, hal dekad Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, hal dekad Oo Singapore oo kaleeto teeda haddii laga sameeyo Bergen ya totally calaatuula u xirmanaysaa dekada muxuu ahaa Dubai. Ma fahmaysaa?
Si wacan.
Saysan taas u dhicin, Dubai waad arkaysaa, Yemen Cadan bay la wareegtay oo international ah dekedeeda waa samaynaya tir may samaynin, waxay u curyaamisay dekedeeda Dubai. Waxay kale la wareegtay Jabuuti, waa tan lagu fahmay oo walaalahay Jabuuti iska saareen. Eritrea lugaha la gashay, way iska soo eriday. Dadkan bay soo aaday maadaama dadkii annaga eliitka noo ahaa dad si fiican u fakaraya aysan ahayn, dad un calooshooda ka fakaraya ay yihiin oo aan maaragtay vision dheer ama aragti dheer lahayn yaahe laba kumi inay la daba orodo oo annagii maxaan kuu sheegay ay na gumeeyeen oo sharafkii iyo qarannimadii iyo jiritaankii iyo muxuu ahaa dadnimadii Soomaaliyeed dhulka ay dhigeen yaahe waa cid walba way arkaysaa. Ma fahmaysaa? Soomaaliyana waxa waaye maxaan kuu sheegay sidii iyada ay rabtay Ilaahay ma aragta ma oran. Imaraad sida ay rabtay ma aysan noqon. Nimankii ay ku shaqaysanaysayna wax walba way la gaartay. Maalin dhoweyd waa tii 18-ka bisha February shir baa lagu qaban lahaa Nakuru, Kenya, oo qarsoodi ah.
Fadlan bilays hala sheergareeyo, waa barnaamij xasaasi ah, hala sheergareeyo barnaamijku, hala sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeed farxaddan inay dadkeedii ay la wadaagto waa laga maarmaan waaye. Hala sheergareeyo barnaamijka, waa gartay. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo inta online-ka ah. Godoomiye ukaadi wax yar, godoomiye, cillad farsamaa jirta, ku jir, ku jir, sog, ku jir, ku jir, hala sheergareeyo barnaamijka inta online-ka ah. Ha godoomiye, mi maqashay? Maqasha adiga? Bulut si fiican aan kuu maqlaa. Waa gartay, si ka sii soco, waa gartay, waa gartay. Marka waxa waaye waxay xarunta ku maraysay Dubai, waxay madax la gashay Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa iska soo eriyey. Eliteri bay aaday, waa la iska soo ceeriyey. Waxay ogaatay dad iska macaanjaal ahoo oo aan damiir lahayn oo dalkoodii wax walba siisanayay heleen. Barnaamijkaasu kuu marayay.
Baa wuxuu ku ooyaa la yidhi gudinay haddaan dhabalkay kugu jirin ima aadan goyseen. Wax allaala iyo waxa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed horta ka luma ama ka khasaara ama ka hallaaba qof Soomaaliya ka dambeeyay. Taas waa inaad maskaxdiina meel aad dhigataa. Ma fahmaysaan?
Si wacan.
Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waa inay saqiir iyo kabiir ay soo istaagaan. Soomaaliya arlada Ilaahay baa iskale. Ka sokow qof walbaba dhulka intaa la eg, wadan walba iyo shucub walba meel buu Ilaahay dadka uu ka siiyey. Annaga bogcaddaasa Ilaahay ku difaac qaani wadanka iyo dilaalka iyo malaalka shisheeyaha labada kuma ay soo siiyeen la caqli ah oo la jeeb ah. Horta waa inaan Soomaaliya u istaagnaa. Haddaydaan u istaagin weliba qurbaha dadkeena soo galay, wallahi waa la dabar go'aya. Dalka yaga waa inaan badbaadsanaa. Horta taas waa aragtayda. Waxa weeyaan lacagtii ay waday iyo shirkii 8 bisha ka dhixi lahaa Nakuru waxaa ka dhacay qaladaysa ee saxiixii soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Markii sharcigii saxiix lagu duugay, sharcigii doorashadana la saxiixay, Dubai waa quusatay, Dubai waa quusatay, candhuufteeda dib u laqday. Waxay maanta ay muxuu ahaa ay u taagantahay kaba u gashatay dadkii beenta u sheegay, dadkii yidhaahday muxuu ahaa dekadaha iyaga maal gasho, dhiso, maxaan kuu sheegaa, share baa muxuu ahaa percentage na si dadkii sidii lacagtii ay ka qaateen uga soo ceshan.
Absolutely. Oo hadda waxay raadinayaan dowladda Soomaaliya inay xiriir la yeelato markii Ilaahay nagu guuleeyey oo khiyaanadoodii fahamnay.
Ka hortag badan samaynay, Ilaahay garabkeena istaagay, ummaddan Soomaaliya Ilaahay u hiiliyey, ayaa hadda waxay rabtaa inay dowladda Soomaaliya u soo dhowaato. Sooma arrintu?
Way ku qasban tahay. Golayaal badan oo caalami ah ayay u bandhigtay inay xiriir la yeelato, laakiin madaxdayada sharafta leh, Allah yaxfidahum, dhammaantood way ka biyo diideen. Inaad gudahayga ku jirtid oo calooshayda aad goobagoobaysid ood maqas ii haysatid ood saa doonta ii jarjartid iyo inaa xiriir kula yeesho iskuma wada helaysidaa layiri.
Gul iyo gobonimo. Waa gartay, ka sii soco. Rag hadda ay dalbatay waa yaa ka mid ah ugu weyn oo howlaha hadda tan ay maxkamadeedii ugu sarrayso dalbatay, yaa ka mid aad u malaysaa?
Dadka ay dalbatay already nin baaba u xiran.
Waa gartay.
Cabdiwaala Caligaas waa u xiran yahay.
Waa gartay.
Iyaguu joogaa in allaale inti wax Dubay waxyaalahanayti inta ay aad dalkan faraha ula soo gashay oo dekadaheeda ay ma aragtaay ay carqalad iyo dhibaato ay ku samaysay, meel kaliya dhistay ma jirto. Berbera lacag ka gurataa iyo dulsaar ay ku samaysay, ciday waxay dhistay malaha. Boosaaso deeqadood arkaysaa markii dadkii cashuurta cirka laga geeyay inay dekad yaroo macmila ay samaysteen. Wax ay dhisanayeen ma jirto, lianna meel ma aragtaaye u ah, maxaan kuu sheegaaye, inay uga dhigato ma aragtaaye gabaad oo aan dekadahan si aanba loo dhisin waan dhisayaa beena ay tiraahdo, si dekadeeda Dubay oo laabka ku jirta u shaqaysa ayay ugu talagashay. Markii horeba ugumay talangeli inay dhisto, ma fahmaysaa? Dadka ay raadinaysana waxay ahayd waxaa Dubay wax loo saxiixay intii dowladnimada Soomaaliyeed kumeelgaarnimada ay ka baxday oo dowladnimada buuxdo caalamku.
Ku celi meeshaas, ku celi, ku celi, gadoomi, gadoomi, ku celi telefoon.
Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye goboleedyadii ay celiyaan.
Waa gartay. Waxaa ugu horreeyay madaxweynihii hore Soomaaliya markay kumeelgaarkay ka baxday dhaqaale fara badan u saxiixay. Isug, waa kusoo waca, isug bliis, isug, isug. Sorry, hala sheergareey barnaamijka bartamahan ugu jirnaay. Sheergareeyo 300 oo ruux waa inay sheergareeyaan. Halow, Qaranbile, mii maqashaa?
Aad iyo aad.
Haa, ka sii soco hadda. Marka hadda si fiican laguu maqlaa. Waa gartay. Waa dowladda Soomaaliya markay kumeelgaarka ka baxday, dowladdii federaalka aheedoo jirtay wakhtigaas isaga ahaa oo madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey iyo raggii hogaamiye maamul goboleedyada ayaa dhiilkan wada galay, soo ma?
Dhiilkan Dubay xilli kaleeto ay dekada Soomaaliya ay soo hawaysan kartay ma jirin, waayo dalku kumeel gaar buu ku jiray, United Nationka faraha ku hayay. Laakiin markii dowladnimadii Soomaaliyeed la soo celiyey, ya meeshii dad ma aragtaayey karti leh oo dadnimo leh oo xisaabtamaya oo adigu dantaadaad u socotay, aniga maxaa dano dalkayga iyo dadkayga ugu jira la xisaabtamayo bay weyday, ma fahmaysaa?
Si wacan.
Marka dadkii hogaamiyaha uu ahaa Xasan Sheekh asaga ayaa yaqaana ciddii ma aragtaaye hawshaanayti uu kula jirtay, ciddii kula jirtay asagaa yaqaano. Way iska cadda. Annaga hadda muxuu aha hebel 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 inaan tirino uma baahna. Min gees Somaliland kasoo bilow ilaa iyo Baraa, Kismaayo, meel walbay calaamadaysay. Maamul goboleed kastaba dekad beena idiin dhisa bay calaamadeed, Dubay lacag loogu qaatay. Intii horjooga maamul goboleed ahaa waan qaraab tegaynaa ereygaasay tima bilaashigu ku baxad u malaysa.
Absolutely, Allahu akbar. Xaqii afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed, farxad weyn bay u tahay. Waa gartay, waa gartay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd meel walba ay joogaan dunida daafaheedii?
Shacabka Soomaaliyeed, baryadii baa Ilaahay idinka aqbalay. Wax allaale wixii idin dhibaateynayey ee cadowga idiin soo hogaaminayay ee qarannimadiina Baabi'inay ee sharafkiina dhulka la galay ee maxaan kuu sheegay shisheeye shilimada ka soo qaadanayay, ducadii aad habaarkii aad habaarteen Ilaahay wuu idinka aqbalay. Maanta waa kuwaas, maanta ayagiibaa sidii makaalin baa loo haystaa, sidii malaygii bay Dubay soo dabanaysaa.
Oo kaali Oo hadda oo transit Dubay laguma mari kara miya transit?
Meel walbay kasoo Absolutely. Ha sugan, ha sugan. Xitaa wadamada qaarkood ee access ay u leedahay xitaa way kasoo qabsan doontaa, waa arki doontaa.
Waa gartay, waa gartay. Walle waa guul, Ilaahu khayr ku sii. War bishaaro leh waay. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu farxeen warkan xaqiiqda ah oo biikama dhibcaanka ah oo nasri Ilaahay keenay. Aad baad u mahadsan tahay qalbi maarkii Qaranbile. Waxaan rabaa inaan soo qabto xogtii u dambaysa Cabdiweli Gaas inaan la wadaago Luuja, insha Allahu tacaala hala sheergareeyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya inay kuu dhammaatay, soo maha, godoomiye?
Haye walaal, haye.
Godoomiye Luuja, soo dhowow. Shacab Soomaaliyeed 300 oo qof ayaa hadda online ah, 300 oo ruux baa ku daawanayo, ku dhegaysanayo. Xogtii u dambaysay nala wadaag oo adigana ilaa Dubay ilaa iyo Cabdiweli Gaas wixii aad ka haysid iyo arrimaha xaaladdu meeshay marayso ku soo dhowow.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Maxaa la yidhahdaa iishe, waana ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay. Maxaa la yidhahdaa, ninkii waxaa Soomaaliya tidhahdaa ninkii mar cunay maruurkoy ka go'an tahay.
Anagana waxaan ku mahmaahnaa, anaga reer Koonfur waxaan ku mahmaahnaa: maroodo mirtu cunay maroorkiis, maroodo mirti ama maroorshaaka gohantu waayo. Waa gar.
Waa isku meeshi, waa isku Waa isku meeshi.
War hala sheergaray, please.
Soomaaliya waa awliyo, Soomaaliya waa masaakiin, Soomaaliya waa dad muslina, Soomaaliya waa dad, maxaa la yidhahdaa, cir iyo dhul looga soo duulay, waa dad dadkeedii lugaha jareen, waa dad dadkeedii biyaha ku dareen, waa dad, maxaa la yidhahdaa, Rabbigii subxaana qaadir ahaa inuu u maqan yahay dad u maqnayn weeye. Xaqeedii Ilaahay waa soo birbiriyey. Maxaa la yidhahdaa, raggii badda gatay oo buuraha gatay oo dahabka gatay oo wax walba gatay, maanta waxaa loo haystaa lacagihii ay qaateen oy Carabay leedahay. Maxaa la yidhahdaa, waxaad naga gadeen oo aad nagu wareejiseen wax nooga suurtagalayahay ma ay jirto. Hadday, maxaa la yidhahdaa, tii Berbera tahay, hadday tahay tii Boosaaso tahay, hadday tahay tii Xamar ay tahay, war iyo ka dhammaantii raggii ayaga ahaa waxaa loo haystaa lacagtii Carabta ay ka gurteen. Ninka la yidhaahdo in Caligaas waxaa loo haystaa 30 milyan baa loo haystaa. Ninka la yidhaahdo ii Sheekh Xasan Sheekh waxaa loo haystaa 58 milyan baa loo haystaa, isaga iyo ninka la yidhaahdo hebel.
Xuseenow, mashquul aan kugu soo celiyo, online baan ahay, live aan ku jiraay. Godoomiye, waa gartay, 58 milyan ka qabso Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoon baa soo galee, ku celi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Shani ee Somaliland lacag tiro badan baa loo haystaa. Raggi lacagtii way bixiyeen, waxna waa uga socon waayeen. Ilaahay baa noo hiliyey, ciidana nooma hayn. Rabbi subxaana casaa wajalla abuurihii wuxuu saaray biasxaabilfuul saaray. Waxba waa ka qabsan waayeen oo wax waa ka qodan waayeen oo wax waa ka dhisan waayeen oo waa iska hor iyo daba maliliq leeyihiin. Warya ka dhammaantii lacagihii baa raggii loo
Waa gartay in waa gartay, waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Gaas maxkamad suga weeye, Gaas maxkamad suga weeye. Xasan Sheekh baa ku xiga, in Cabdirashiid baa ku xiga, ninkii badda iyo badda ka gatay way ku soo socotay baa ka soo baxay. Saasaa indhaha loo lacagtayadii maxay ku baxday? Maxaa qasranadahayagii waxba kuma jiraan, faaruq waaye. Ilaa hadda wax ma haysano. 5 sano, 6 sanay sheekadii maraysaa. Soomaali way isqaqabsanaysaa. Xaggeen xoolahayagii ka raadinayna? Waa in raggii la qabsadaa oo la yidhahda ama hawshaa naloo fuliyo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxkamad 15-ka bisha, 15-ka bisha soo socota, 15-keedu maxkamad leeyahay ninkan gurigii qasriga ahaa.
Ee
Guryihii Nairobi, kuwii Nairobi laga dhisay miya, kuwii Nairobi?
Kuwii Abudabay laga dhisay, Abudabay baa laga dhisay. Kuwii Abudabay laga dhisay gacantaa lagu dhigay, kuwii Kenya lagu dhisay gacantaa lagu dhigay. Seen waxayna weelnaa raggan waa in la dila. Ka Ilaahay baa inoo hiiliyey oo maxaa la yidhaha ragga inoo soo qabanaya masaakiinnimadeenna iyo xoog yarideenna. Dee Ilaahay is xoog yari iyo iskuma keendarayo, maxaa la yidhahdaa, daacadaana iskuma keendarayo inaan xoog la'nahay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa igu maqaala dowladda Abudabay inay already ay contact lasoo samaysay dowladda Soomaaliyeed oo ay ku dalbanaysa ragga in loo soo gaangeliyo. Dowladda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd in ragga la dhiibo in kale?
Haddii anigu shalaydii horaan waxaan ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, in dastuurka inta loogu daro sharciga nimankaa lagu soo qaqabanayo, innagu aynu maxkamad saarano.
Share garee barnaamijka. Hala share garee.
Hase ahaatee hadda dowladdii Sacuudi Carabiya waxay taagan tahay waa in, maxaa la yidhahdaa, nimankaas sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya ay noogu soo gudbiso si aan maxkamad u saarano, waayo ragga xoolaha ka maqan hantidoodiina waaye, dhulna waaye, shimbiraa la dagaalamaya, duqsigaa la dagaalamaya, reer baadiyi geela karaa ma laha intii hore mooyaane, ma garatay?
Abudabay Imaaraat. Waa gartay, dhulkii waa la diiday, Soomaaliya dhulkeeda iib maaha la yidhi, waa gartay.
Dee dhibku iib ma aha, ka dhintay iyo ka nool iyo kan calool ku jira dhulka Soomaaliya iskale. Shaladan fallaara iyo maxaa la yidhaha qaasiya dhagax baanu shisheeye iskaga celinaynay. Maanta carabina daawana waa ku luqluqanaynaa. Ilaahay baa qudradiisa geel raaci, kuwii geela raacayay iyo kuwii ariga raacayay ayaa diiday oo yidhi xabad dhagaxa qaadi maysaa, xabad dhagaxa laga qaadi maayo, ciddii aad wax ka saxiixdeen ka doonta wixiina.
Ma og tahay in oo sidaas in ma og tahay?
Halkaasaa ma ciidan bay keentay ya.
War iga joojiyo telefoonka ha isoo wicina, luujaqad ku jirta. Shalay ma maqashay? Shalay madoraad waxaa dhacday in meel oo Buqa Qable Ceel Cali meesha la yidhaahdo, Gaaljecelka, meesha Gaaljecel ay degan tahay, nimanka Shabaab la yidhaahdo already mar horeba Dubay xiriir ay la lahaayeen oo dhagaxaan dhagax la isku laayay. Ma maqashay arrintaas ayada, dahabka Soomaaliya in already meel walba in laga gurto la rabo? Waad la socota soo ma? War niyow, iga jooji telefoonka please.
Oo maxaa la yidhahdaa laaree laysku haysto way jirta.
War telefoonka ninkaan Axmed Yare iga jooji please. Godoomiye, maxaa tidhi? Ku celi, godoomiye. Hello. War kaali niyow, maxaad ahayd niyow? Hello. War telefoon live aan ku jirnaa, naga jooji please. Hay. Ha godoomiye, waa kugu soo celinaya, isug. Lujan yani qad ku jirtaay, live aan ku jiraay. Hala shargaray barnaamijka Lujo.
Telefoonka aad buu u xun yahay, qadka telefoonka aad buu u xun yahay.
Ha maya, dad badan baa dad badan baa qadka soo gelaya oo maanaha inay hadlaan ay rabaan. Waa sax.
Waxaan ku
Ugu dambeyntii.
Ugu dambayntii waxaan hambalyo iyo salaan qaaliya hawada u marinayaa gabadha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed ee miidiyaha taalla ee tiri Wacbuudhan baanahay, ee sida sharafta iyo nidaamka iyo Soomaalinimada ugu jawaabtay nimanka odayaasha ugu jawaabtay. Mahad baan u celinayaa, khayrna Allaha siiyo. Ka wada Soomaali mid, Soomaali waa midee, laba ma aha. Lama cid walbana maxaa la yidhaha waxaan ku abtirsanaynaa qoomiyad baynu nahay Soomaaliyana la yidhaahdo. Wuu khaldamay ninka la yidhaahdo in Cali wuu khaldamay, madaxweynihii hore uu leeyahay Muduloodu waa qoomiyad. Ma aha qoomiyada, waa qabiil Muduloodi. Qoomiyad waxaa ah Soomaali baa ah. Horta taasaan ka leeyahay. Tan labaad, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u sheegayaa ninka Cali Geedi la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Salaal Cali Jeelle iyo gabadhii halkaa ka hadashay, waxaan leeyahay Soomaali weeye. Doorashadana Cali, maxaa la yidhaha, Cali Geediyow, halkaa hawsha ka war doorashada nin Soomaali u taagan baatay, yaan laguu qoonsan. Odayaasha soo kala ordaaya ee maanta qabiil kicinaya, kuwii shalayto kumayaalka godka geliyey ayuu Cali Mahdi ka mid ahaa. Kumayaal Soomaali ah ninkii godka geliyey buu ahaa.
Waxaan kaloo ku darayaa baddii Soomaaliya, ninkii inta lacagta laaluushka ku qaatay, Itaaliya ka soo qaatay, jasiire ku aasay ayuu Cali Mahdi soo kiciyey. Xaqii Soomaaliya uu ka galay baa soo ceshay. Sidaasuu maxkamad suga isaguna uu ku yahay. Waayo dhe Cali Mahdi ciido markaan uma ay jeedana balaayo kaa socotay, asagaa isku soo dhex daray. Annaguna ka hari mayno haddaanu Soomaali nahay. Cali Mahdi naga sumeeyey, dadkiibuu sumeeyey, baddiibuu sumeeyey. Laga hari umaayo, taaha ku seexdaha kuna soo Waana u mahad celinayaa gabadha yartaa ee maxaa la yidhaha saaka annaka yaa naloo rarin, baabuurayaan jaranjarooyin nala ku fuulin.
Ma u malaysaa kansarka Godoomiye.
Waxa la yidhahdaa ma jirta. Soomaali baanu nahay, Soomaalina waa Soomaaliya. Gabadhii tiri iyo ninka la yidhaahdo Salaad Cali Geedi iyo ninka la yidhaahdo Cali Geedi iyo dhammaan inta Soomaalinimada jecelna hambalyaan leeyahay. Halkaa hawshaa laga wado.
Godoomiye.
Waana ku salaamay.
Godoomiye.
Maxaa la yidhahdaa?
Godoomiye, intaadan ka bixin ka hor, ma u malaysaa kansarkan iyo cudurradan tirada badan oo hadda Soomaaliya ku habsaday baddaas suntii lagu shubay baa keenaysaa, soo ma?
War badda sunta lagu shubay dhowr fuustaa hadda banaanka yaalo, banaanka iska soo bixiyeen oo aan weli qarxinin. Maxaad u malaynaysaa marka maalintay qarxaan dad iyo duunyo? Halkuu Cali Geedi, maxaad Cali, maxaa Cali Mahdi uu Soomaali geeyey, hadduu maanta markaan ku leeyahay Iri Ismaaciil, markaan idin leeyahay Soomaaliya waa masaakiin, Soomaaliya isheedu way kacaysaa.
Godoomiye, barnaamijka.